Faraha badanne ala iga dhaaf. Hadda nimankaan maaragta, nimankaan oo ku jiro mucaaradka, wixii xunba aniga inay dhiibaan rabaan iscaddayn. Ammaan waa run, magaalada Muqdisho markii loo fiiriyo xilliyadii horeeto hadda waa khatar. Marka arrinkaas waa khatar. Annaga hadda waxaa dhici karta idinkiina ay leedihiin wali adiga rajiimkaa ku jirta, mogta fulaxankiis ma mooga, mogta. Waxaan maqlay hadda ka hor niman islaam ah oo meel ku dukanaya, nin gaal u yimid. Markaasuu yidhi, nin idinka mida oo shaqo ii qabta isoo isiiya. Nimaa la siiyey neefuu meel u geey, uu yidhi, ii gowraca sida islaamka ii gowrac. Waa u gowracay. Ii qalow yidhi. Nigo haddaan kuu qalay, haddaan kuu beriyay, kuuma qali kare. Nimankii ku noqoy mid kasoo wado yidhi. Kiina waa ka tegey isagoo midi dhiig la wato oo nimanka usoo noqday. Markaasuu nin kale igu daray. Waxay u qaateen marka ninkii inay bereeyaan u qaateen. Islaan maahay, islaan maahay yaa ka dhacday. Yaa islaam waa imaamka, islaam waa imaamku. Wuxuu yidhi, aniga labadan ragcoodoo nimankan aan dujinaayo ma islaamnimada ugu raacay. War aniga hadda hal sano tilaynaba sugoodada ahay, rajiimkaas ugu mid maahaye. Marka xanta faraha badanne ala iga dhaaf. Hadda nimankaan maaragta, nimankaan oo ku jiro mucaaradka, wixii xunba aniga inay dhiibaan rabaan iscaddayn oru socay leeyihiin.